Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa 26-ka bisha Maaj sanadka 2026. Caafimaad qab wanaagsan ayaan kuu rajeynayaa meel kastoo aad joogtid. Qaybtan waxaan kugula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay. Muuqaalkan aad arkayso ma isleedahay waa mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan ee dalka Iiraan oo aad moodo leyrka inuu kasii gaabinayo? Soo kulama eka magaalo dusha sare ama meel dheer laga duubay muuqaalkeeda, laakiin aad isleedahay maxaa halkan ku dhacay, waa maxay mugdiga? Laakiin aan kuu sheega ma ahan magaalo, waa maraakiibta la sheegay in ay ku jiraan faylka dheer, maraakiibtaas oo ku xayiran Marinka Hormuz. Intaas aad arkayso waa maraakiibta ku xayiran Marinka Hormuz leerarkooda. Waxaa muuqaalkan laga duubay magaalo xeebeedka Bandar Cabaas oo dalka Iiraan ah, waxaana tani ay muujinaysaa maraakiib aada u tiro badan inay halkan ay ku xayiran yihiin. Dowladaha Ingiriiska iyo Faransiiska oo taageero ka helaya Maraykanka ayaa dhankooda waxaa lagu waramayaa inay bilaabeen qorshe la doonayo in dib loogu furo Marinka Hormuz. In ka badan 44 dowladood ayaa la sheegay qeyb inay ka yihiin qorshaha dib u furidda Marinka Hormuz, iyadoo cabsi kalena ay hadda kasoo korodha dhanka iyo Baabul Mandab. Sida wararku ay sheegayaan, Imaaraadka Carabta ayaa qeyb ka noqonaya qorshaha la doonayo howlgalka militari ee dib loogu furaya Marinka Hormuz oo Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ay hogaaminayaan, iyadoo dhanka kale dowladda Iiraan ay shaacay ka qaaday inay isu diyaarinayso weerar dhanka dhulka ah oo ka imaan karaya dhanka iyo Maraykanka, lana doonayo in lagu qaado jasiiradda Qarash lagu magacaabo. Cabdulkhaaliq Cabdulaahi oo ah la taliyo sare oo ka tirsan Imaaraadka Carabta ah ayaa bartiisa Twitterka waxaa laga soo xigtay inuu ku qoray: "Waxaa la gaaray saacaddii go-aanka," ama waxaa soo dhowaaday saacaddii go-aanka, islamarkaana Imaaraadka suuragal ay tahay inuu ka mid noqdo isbahaysiga caalamiga ah oo ka kooban 44 dal. Wasiirada 44-taasi dowladood ayaa la filayaa inay ku kulmaan maalmaha soo socda magaalada London oo caasimada dalka Ingiriiska si ay kaga wada hadlaan howlgalka militari ee la doonayo marinbiyoodkan si awood ah in dib loogu furo, maraakiibta ganacsigana loo ogolaado inay halkan ay si xor ah ay kaga gudbaan. Dhinaca kalena waxaa soo baxay cabsi weyn oo laga qabo in weerar la doonayo in lagu qaado Baabul Mandab, oo waxaa la yidhi haddii weerar lagu qaado Marinka Hormuz oo la doonayo in Marinka Hormuz dib loo furo, oo yani Marinka Hormuz oo keliya xoogga la saaro, Baabul Mandabna waa suuragal Xuutiyiintii inay xidhaan. Sidaa daraaddeed waa in howlgalku uu noqdaa mid isku mid ah oo Hormus iyo Baabul Mandab laga fuliyaa. Waxaa suuragal marka qaar ka mid a dowladahani in dhanka iyo loo diro Baabul Mandab haddii heshiis aanan la gaarin. Dhinaca kalena waa suuragal in Marinka Hormuz sidaasi oo kalena weerar toosa lagu qaado. In arrimahani ay soo kordheen waxaa ku xaqiijinaya Xuutiyiinta dalka Yeman. Warcad ayay soo saareen, waxaana ay sheegeen inay diyaar u yihiin inay marinka Baabul Mandab ay la wareegaan. Sida wakaalada wararka ee Tasniim News Agency ay baahisay, Xuutiyiinta dalka Yeman waxay sheegeen in albaabka Baabul Mandab ay gacanta ay ku dhigi doonaan haddii la isku dayo in halkaasi weerar lagu soo qaado, waxaana ay yidhaahdeen yani waan ciqaabi doonaa cadowga. Ereygaas ayaa la isticmaalay sida wakaalada wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan ay baahisay. Haddii la isku dayo in Baabul Mandab la koontaroolo ama la maamulo, jawaabtu waxay noqon doontaa ciqaab ay cadowga ay kala kulmaan geesiyaasha Yemen, kuwaasoo si toosa isugu diyaariyey inay door muhiim ah ay ciyaaraan. Xuutiyiinta markii hore waxaa la sheegay inay yani ay kaydka ay ku jireen laba arin darteed. Waxa ay markii horeba dagaalkaysan ugu soo biirin iyagoo la doonayay haddii Khaliijka go-aan ay qaataan inay iyaga ka jawaabaan. Mar labaad waxaa la sheegay inay u diyaargaroobayeen haddii jasiiradda Qaraj la weeraro inay ka jawaabaan. Hadda laakiin sheekada iyaga ayay ku timid oo waxaa layidhi Baabul Mandabna waa loo socdaa. Sidaa daraaddeed waa suuragal howlgal isku mid a in mar qura la qaado oo Baabul Mandab, Marinka Hormuz iyo jasiiradda Qaraja ilaa Sabtida haddii go-aan rasmi ah uusan soo bixin. Yamaniintu marka waxay taagan yihiin diyaar ayaanu nahay. 24-kii saaci lasoo dhaafay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaa laga diiwaan geliyay dhanka iyo Baabulmandab oo ay dowlado qaar ay sameeyeen. Waan arki doonaa wax walba oo arrimahan ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Gantaalada dowladda Iiraan ayaa maanta waxay ku dhaceen gudaha Israel, waxay sababeen khasaare xoogan sida warbaahinta Aljaziira ay baahinayso. Lix ruux ayaa la sheegay inay dhaawacyo ay soo gaareen kadib markii gantaalada dowladda Iiraan ay ku dhaceen deegaanka Kafar Qaasim, deegaanka Shacar Shamron iyo deegaano kale oo Daanta Galbeed ku yaala. Sida wararku ay sheegayaan, qaar ka mid a gantaaladaasi ayaa jajabkooda xitaa waxay ku dhaceen baa layidhi xaafado dhowr ah oo Daanta Galbeed ku yaal, gaar ahaan deegaanada Israa'iiliyiinta ay maamulaan. Muddo 2 saaca saddex mawjad oo weerar ayay Iiraan waxay ka fulisay gudaha Israa'iil.
Taliska ciidamada Israelna waxay sheegeen in koonfurta iyo bartamaha Israel gobolada ku yaal iyo agagaarka magaalada Qudus ay qaar ka mid a gantaalada ay ku dhaceen, inta ugu badanna laga hortagay oo jajabkoodii ay deegaanadan ay gaareen. Laakiin Iiraan warbixintaa ka duwan ayay soo saartay, sida wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan ay baahinayaan. Waxaa mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ay sheegeen qaar ka mid a gantaaladaasi inay la eegteen xarumaha ciidamada Israel iyo sidoo kale xarun ay sheegeen inay lahayd hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad loo yaqaano. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay qaar ka mid a diyaaradaha dowladda Iiraan inay ku dhaceen xarumo muhiim ah iyo goobo ay shidaalka ka qaataan diyaaradaha dagaalka iyo xarumo ay lahaayeen hay-adaha sirdoonka ee Israel, sida wakaalada wararka ee Tasniim News Agency ay baahisay Khamiista maanta ah. Iyadoo xaaladda sidaas ay tahay ayaa Israa'iil waxay soo saartay warbixin, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen mid ka mid a taliyaasha ciidamada dowladda Iiraan ee dhanka badda. Warbaahinta Israa'iil oo saraakiil soo xiganaysa ayaa sheegtay in taliyihii ciidamada badda ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, Cali Reza Tangsiiri, oo dhowaan saraakiishii lasoo magacaabay ka mid ahaa, inay ku dileen weerar ama duqeyn ay ka fuliyeen gudaha dalka Iiraan. Haddii arrintan la xaqiijiyo marka, waxay ka mid noqonaysaa waxyeelada la doonayo in la gaarsiiyo ciidanka badda ee dowladda Iiraan, inkastoo Maraykanka uu maalmihii ugu dambeeyey sheegayay inay beegsadeen ama ay burburiyeen xarumo muhiim ahaa oo ay ciidamada badda ee dowladda Iiraan ay lahaayeen. Dhinaca kale, dowladaha Khaliijka waxay weli la kulmayaan duqeymaha isdaba joogga ah. Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudiga iyo Kuweyt maxaa laga diiwaan geliyey? Aan ku hormarno Imaaraadka. Xafiiska warbaahinta ee magaalada Abudabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay in laba ruux oo rayida ay dhinteen, dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen, kadib markii qaar ka mid ah jajabka ama burburka gantaalada balastiga ee dowladda Iiraan ay ku dhaceen magaalada Abudabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadku waxay sheegtay inay waaberigii maanta ay qaar ka mid a diyaaradaha daroon iyo gantaalada dowladda Iiraan ay ka hortageen iyagoo nidaam difaaciidkooda adeegsanaya, taasoo ka dhigan dowladda Iiraan inay Imaaraadka Carabta maalin kasta ama waaberigii ama gelinkii dambeba ay duqeyn la eeganayso. Dowladda Sacuudiga sidaasi oo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa qoraal soo saartay, waxaana ay sheegeen in dhowr gantaal lagu soo weeraray maanta waa berigii, iyada oo la doonayo in lagu bartilmaameyso gobollo ku yaala bariga dalkaasi Sacuudiga. Baxrayn oo kale markaad eegto, wasaaradda gaashaandhigga ayaa sheegtay in la damiyo dab ka kacay mid ka mid a dhismayaasha dowladda oo ku yaala gudaha dalkaasi Baxrayn, kadib markii gantaalka dowladda Iiraan uu ku dhacay, taasoo ka dhigan in nidaam difaaciidka Baxrayn gantaalkaasi uu ka hortagi waayo. Kuweyt sidaas oo kale waxay ku dhawaaqday dhowr gantaal in lagu soo weeraray waa berigii maanta, ayna ka hortageen, taasoo ka dhigan in dowladaha Khaliijka ay saacad kasta ay la kulmayaan weerar kaga imaanaya dhanka dowladda Iiraan. Maalintii shalay Kuweyt, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar iyo Jordan ayaa soo saaray war-saxaafadeed wadajir ay ku cambaareynayaan duqeymaha tooska ee Iiraan ay weli ay ka geysanayso dalalka Khaliijka. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordhay iyo go-aanka ay qaataan dowladahan, insha Allah. Xisbullah ayaa shaaca ka qaaday ilaa 85 gantaal inay ku weerartay tan iyo maalintii shalay gudaha Israel, waxaana ay sheegeen inay beegsadeen xarumo wasaaradeed iyo goobo ciidamada ammaanka ee Israel ay lahaayeen. Qaar ka mid a gantaaladaas ayaa la sheegay inay ku dhaceen dhismayaal ku yaala deegaanada dhinaca xadka ee Israel iyo Lubnaan. Waxaa kaloo ay sheegeen inay burburiyeen agab militari oo ay lahaayeen ciidamada Israel, iyaga oo sheegay natiijada inay noqotay inay beegsadaan cutubka gantaalada ee Israel. Qaar ka mid a gaadiidka cagafka ayay sheegeen sidoo kale inay ku burburiyeen deegaanada dhinaca xadka ah. Iiraan waxay kasoo horjeesatay soo jeedintii dowladda Maraykanka. Ilaa shan sharuudood ayayna dhankooda miiska ay soo saareen si loo soo gabagabeeyo dagaalka, sida wakaaladaha wararka ee dowladda Iiraan ay baahinayaan. Sidoo kale ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa sheegay tan iyo shalay inay beegsadeen ilaa 75 bartilmaameed, kadib markii mawjada 81aad ee gantaalada ay ku weerareen gudaha Israel. Goobahaas ayay sheegeen inay u badan tahay xarumo ciidan, goobo lagu soo saara diyaaradaha darooniska, agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv, magaalada Xayfa, Dimona maanta sidoo kale waa la bartilmaameysaday, iyo agagaarka magaalada Xayfa, sida lagu sheegay warbixinta. Israel ayaa dhankeeda maanta waxay bartilmaameysatay xarumihii tamarta iyo agagaarka magaalada Isfahan oo xarumihii nuclearka ee dowladda Iiraan ah. Tani waxay ka dhigan tahay dhinacyada inay beegsanayaan xarumo muhiima 24kii saaci lasoo dhaafay, iyadoo dhinaca kalena qorshe iyo dadaallo ay socdaan oo la doonayo dagaalka in lagu soo gabagabeeyo. Sayriga digniinta ayaa isqabsaday agagaarka galbeedka deegaanada Galili loo yaqaano.
Iyadoo magaalada Talaabiib sidaasi oo kale seeriga digniinta laga maqlayo, waxaana laga digayaa suuragalnimada gantaalada dowladda Iiraan oo halkaasi ku wajahan. Maanta oo keliya in ka badan 7 jeer ayaa la sheegay seeriga digniinta in laga maqlay bartamaha Israa'iil. Wax walba oo soo kordho waan kula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.